Sidaynu ka warqabno, gobolka waxaa u kala dambeeyey barasaabyo dhowr ah oo badbadan, oo kale anigu barasaabkan iyo barasaabkii ka horreeyey, labadaa barasaab aan aad wax uga sheego. Barasaabkan barasaabkii ka horreeyey aan u aqaanay barasaabka wareega, barasaabkanna magac kale ayaan u bixiyey. Markaa barasaabkan magacaan u bixiyey waxaa la dhahdaa kursi ku wareeg ama kursi la ciyaar. Waxaan leeyahay looma baahna in kursi lagu ciyaaro, looma baahna in kursi lagu wareego. Mudane Xamse, gobolka waad ogtahay, waxaa gobolka soo maray duruufo aada u qallafsan, hadday tahay abaar, hadday tahay election amba doorashooyin, midnaba macnihii sidii ay ahayd wax looga qabtay ma jirto. Cid maxaan dhahday wax ka qabatayna may jirin. Markaa mudane guddoomiye, waxaanu kaa filaynay inaad dadka maxaa dhahday kala fogaaday ama doorashadu kala fogeysay, sababtii lagu keenay gobolka oo ahayd inaad isu soo dhoweysid, in aad ka habsaantay. Ma filaayo in aad maxaa dhahday hadday tahay xagga odayaasha, hadday tahay xagga dhallinyarada, cidnaba inaad la kulantay u malayn maayo. Markaa mudane guddoomiye, kolley waan ku saxaynaa haddii ay wax kaa qaldan yihiin. Waxa kaa qaldanna waa in laguu saxaa. Tani ma noqonayso dhaliil aanu ku dhaliilay, laakiin waxay noqonaysaa toosin aan ku toosinay. Mudane guddoomiye, kolley gobolku wuu kala qaybsan yahay, waxyaaba fara badan oo doorashooyinkii ah baa soo kala dhex galay. Maadaama ay taasi jirto, aad tahay nin gobolkii u dhashay oo gobolkii ka soo jeeda, maanta waxaan kaa filaynay inaad dhallinyarada iyo maxaa dhahdaye cuqaasha iyo maxaa dhahdaye kiisaska xal loo waayey aad dhammaysid. Intaase waxaan u malaynayaa mid keliya oo aad isku dayday xataa inaad dhammaysid iyo inaad xataa eegtid oo dib eegis ku samaysid haba yaraadee ma jiro. Gobolka kolley sidaan anugu ka warqabo waxa yaalay kiisas aad iyo aad u tiro badan oo qaar dil yihiin oo qaarba nooc ahaayeen. Mid keliya oo xataa faylkiisii aad soo eegtay, sida cuqaasha ama maxaa dhahdaye waxgaradka gobolka markaan dhowr jeer wax ka weydweydiiyey, mid waliba waxa uu ii sheegay inuu guddoomiyuhu kursigiisaba aanu ka badinayne, aanu maxaa dhahdaye kiisaskan iyo waxaan midnaba aanu u jeedin, ee guddoomiyuhu inta cabaar kursiga ugu yara wareego ay dabeetana iyagoo aan qanacsanayn dadkii meeshay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, anigu waxaan kugula talin lahaa haddii aad tahay guddoomiyihii gobolka inaad dadka u dhaga nuglaatid, inaad maxaa dhahdaye waxyaabaha dadka kala fogeynaya aad gacan bira ku qabatid, aad maxaa dhahdaye si soo dhaweysid gobolka, maadaama tahay nin gobolkiiyaho. Maanta haddii aan tusaale u soo qaato, waxaa tahay nin xaggana ka soo jeeda, xaggana maxaa dhahdaye xisbigii uu ka soo baxay uu ka soo jeedo. Markaa kolley anigu shakhsiyan waxaan kula talin lahaa inaad maadaama tahay nin labadii dheegba u firfircoon, inaad qaabkan aad ku soo gashay aad maxaa dhahdaye ay tahay qaab qaldan oo aanad maxaa dhahdaye wax allaala iyo wax aad maanta lagugu xasuusan karo, maadaama aad imika muddo doora joogtay aanad horta waxba lagaa hay. Taasi ma jirto. Taasi uu Ramaax lahaa maxaa dhahdaye gobolka waa gobol hubaysan oo faraha ka baxaya, waa been. Gobolka waxaa ka jirta nabadgelyo. Tii uu maxaa dhahdaye Ramaax sheegayey ayaad moodaa inaad adiguna sii baqatay ood sii carartayba. Waa been baan leenahay, taa waxba kama jiraan. Gobolka nabadgelyaa ka jirta. Inanka waa abtigii wuu tegi karaa, abtigii wuu iman karaa, walaashii inanta hooyadeed way u tegi karaysaa. Gobolka nabadgelyo waarta baa ka jirta, nabadgelyo taama baa ka jirta. Hase yeeshee waxa bahalagelintaa ee aad moodid maanta inaad adiga laftarkaaga sii qaadatay oo aad sii diday oo aad waxba ka qaban karaynin gobolkii, waxaan ku odhan lahaa haddaanad gobolkii waxba ka qabanaynin ha ku ceeboobin, Xamsow.